Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu halkan kula yeelanayno guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf. Caydiid waxa uu dalka usoo qabtay shaqooyin muhiima, isagoo kasoo shaqeeyay dhinacyo kala duwan oo hay-adaha dowladnimada qoseeya ah. Waxa uu kasoo shaqeeyey dhinaca siyaasadda, baarlamaanka ayuu sidoo kale qayb kasoo noqday, booliiska Soomaaliya ayuu sidoo kale darajooyin iyo heerar kasoo gaaray oo uu shaqo fiican oo xagga ciidamada booliiska kasoo qabtay. Waa oda Soomaaliyeed, waaye araga xaaladii hore ee dalka la socda, maanta wadciga la joogana wax badan ka og, haddii ahlay dhinaca garsoorka, dhinaca hay-adaha amniga ka shaqeeya, hay-adaha dowlad dhisidda, dastuurka iyo meelo badan. Abukaate Caydiid Cabdullahi Ilka Xanaf, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa mahadsantahay.
Waa kaaga mahad celinayna. Borima ka qayb gashay axdi qaramada, shirka Borima lagu soo bandhigay.
Qaramada kaas kaa dhamayna dabeedna halkan kadib waxoogaa markaa dabeedna markaasay noqotay la fikiray inaanu kala go' wanaagsanayn. Rag baan ku fikiray, anigu aan ka mid ahaa. Annaga markaa wixii xaaladii joogtay waxay noola noqotay in Soomaaliya oo dhan ay isku wanaagsan tahay, la isku wadi karo. Waa kolba nin walba sibay u muuqanaysaa, ogow. Marka annagu saasoo noqonay, rag halkan yimi 1994kii oo u yimi Caydiid, uu 15 ururoo dowladnimo samaynayay Caydiid u casumay ayaanu ka mid ahayn, oo qolada SNMka, Cabdiraxmaankii laftiisii iyo SNM-ta oo dhan gruubkeedii ayaanu meesha keennay. Dabeedna axad qarameedkii labaad baan u sameeyey Caydiid iyo qoladii maamulkii halkan, iyaguna maamulkaasii qaateen. Axad qarameedkii saddexaadna waxaa lagu sameeyey Carta. Carta lagu sameeyey. Kaa Carta, shirkaa Carta ayaan haddana wax kala keeni doonaa anigu. Axad qarameedka may wax kalan geeyey oo waa maxay? Waryaarehen baan wax ku yidhi, waryaarehen, horta axdi qarameedkii baa la soo sameeyey. Axdi qarameedkii anigu dub baan uga dhaco, kamaan qayb gelin. Axdi qarameedkii baa waxaa ku jirta oo dastuurkii hore ee Soomaaliyeedda ku jiri jirtay, madaxweynaha ayaa dooran kara ra'iisul wasaaraha, eryina kara.
Waa gartay.
Anigu waxaan ku yidhi qolo waxaa axdi qarameedkii baa loo soo gudbiyey, qolo walba loo soo gudbinayey, bal eega inuu hagaagsan yahay wixii lagu dari karo. Qolo guddi oo axdi qarameedka ayaa dirku oo inta dir qaybta dirka ayaa aniga iyo mahadkan guddoomiye ku-xigeenka ah iyo Cabdalla Boos iyo gurub baana loo diray oo la yidhi bal eega hadda, eega idinkuna in waxaynu ku dari karno iyo waxaynu ka bedeli karno. Halkaasaan ku yidhi, waryaare, war in madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha markuu doonana eriyo, markuu doonana doorto, inagoo aan axsaab gaadhin, waay madaxweyne waa inuu ka doortaa xusbiga ugu tirada badan.
Waa gartay.
Dabeedna xusbiga ugu tirada badan baa marka dambe eryi karaa. War maaha, maxaynu samaynaa? Waxaan ku yidhi, waryaareen, taasi waa qalad. Waxaan odhanaynaa madaxweynaha ayaa magacaabi kara, eryana kara ra'iisul wasaaraha markuu waayo taqada baarlamaanka. Halkaa taqada baarlamaanka taasaan halkaana geeyey.
Kalsoonida baarlamaanka.
Kalsoonida baarlamaanka.
Ninkii keena waa adiga.
Waa aniga waleeyahay.
Meeshaan hadda Xasan Cali lagu ceyriyey oo kalsoonida baarlamaanka ninkii keena waa adiga.
Anigaa keenay.
Waa gartay.
Ka
Kii Cartaad ku dartay.
Waayo waxaan wayna adkaataa, waayo kan Cartaan ku daro, kan Carta maxaan ugu daray? Intaana dhammaanba ayaanu ka maqalay ra'iisul xan ama ha noqoto ama ha noqotee, madaxweynihii markaa isagoo qolo ku yidhi, raggu ku yidhi, war Cali Khaliif baan imanka ka dhigay, muxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha, waan eraya 6 bilood dabadeed ayaan idinka idin qaadanaya.
Daduu ku yidhi.
Yaa dad buu ku yidhi. Markaasaan maqlay aan arkaan dee madaxweynihii hadduu awooddiisii ay noqotay markuu doonana inuu eriyo qof, markuu doonana doorto, wayna bal xun meelu lagaga yara adkeeya.
qofku rabana
Markaasaa tii soo celiyaan ku bal tan ku dara haddana. Madaxweynaha wuxuu eryi karaa ra'iisul wasaaraha markuu baarlamaanka taqdiisa waayo.
Oo waay kalsoonidiisa.
Kalsoonidiisa Halkaasoo waan garanayaao madaxweynayaashii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto.
halkaas intaas meesha looga daray. Cabdullahi waa la shaqeysta, u imaanaynaa.
Waa markii Carte Cabdilaahi Yuusuf iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif midna wuxuu yidhi, wixii waad adkaystay, waad qariibtay. Yani waxa weeye raggaasi waxay doonayeen de inay ka takhalusaan markay doonaan ra'iisul wasaaraha ay eryi karaan iyagoon ku adkayn.
Cabdullaahi Yaa saas ku dhahaya?
Madaxweynayaashii oo dhan aan markaan ku idhaha anaa intan ku soo daray, wax balas baad kusoo dartay baa leelahaa, waad adkaysay wixii, waad qariibtay.
Waa iska ceyri lahayn markaa rabno.
Waxay ka wallahi billahi dal saasay noqonaysaa.
Magacaabi lahayd.
Ha, Ana saasaan u fikra, waa adkeeyey.
Si fiican u Aad u adkaysay.
Inkastoo aanay maalintii dhawey sidaa waa adkaan, maalintii dhawey sidaa ma adkaan oo 5 mir bay waxba qaadatay. Anigu 5 mir iguma talagelin.
8 daqiiqo.
8 daqiiqo. Anigu iguma talagelin intaas in programka lagu daro horta qofka in la eriyo, la eriyo, in qofka loo sheego oo la ogeysiiyo oo uu ka doodo inuu isdifaaci karo.
In xoogaa badan ay dhacdo, Isdifaaci karo.
Waxaasna aniga ujeedadada ahayd ma ahayn.
Gartay.
Ma waa gacanta taaga ma ahayn.
Waa gartay. Caydiida la soo shaqaysay kadib dowladda shirkii Carto oo waa ka soo Caydiid, arrinta Caydiid.
Cabdillahi Yusuf baa nugi.
Adoo Caydiid la shaqeynaya?
Caydiid la shaqeynaya.
Maxaa Caydiid u ahayd?
Cabdillahi Yusuf baran.
Caydiid maxaa u ahayd?
Wasiirka dastuurka.
Dowladda Salbalaar.
Waa dowladda Salbalaar, wasiirka dastuurkana.
Dastuurkaa tahay.
Ha.
Waa gartay. Haye.
Aniga wasiirka dastuurka baa. Markaas mana Cabdillahi Yusufna isbaran. Oo inkastoo ay markii dambe kala boodeen, intaanay kala boodin.
Waa isla socday markii hore.
Waa uu yimiba.
Haye.
Waa loo yimi, waa loo yimi, laakiin markii dambe waa Cabdillahi Yusuf u noqon weyday sidii wax loo dhisayey, dowladda loo dhisayey, nidaamkii dawliga ahaa baa u noqon waayey. Haddana waa kuwii kala noqday. Cabdillahi horta markaasaan isbaran oo marka dambe wuxuu igu qaadanayaaba halkaas.
Labadooda maxay isku fahmi waayeen? Maxay isku qabteen, u kala tageen?
Wallaahi billahi waxaan weyneyn horta marka hore waa isfahmeen ka wadhe, waxaan weyneyn oo waxaan imikaba Soomaalida isku haysato ay ahayd oo waa maxay? Cabdillahi Yuusuf bay lagu noqotay in madaxweynahana waxa la yidhaaho Irir qaataan, ra'iisul wasaarahana Daarood qaato.
Waa gartay.
Oo Cabdilaahi oo Caydiidna qaato madaxweynaha, laakiin ra'iisul wasaaraha la siiyo ama ku-xigeenka La siiyo Daarood oo isaga la siiyo ama isaga ama Daaroodun la siiyo.
Reerkiisa.
Halkaasaa Caydiidna waxay ahayd marka hore wuxuu ku doodaya Caydiidna, wuxuu yidhi shirkii ee Etoobiya ee 1983 ayaa Caydiid la yidhi keen reer waqooyi soo celi. Hadda waa Caydiid sigu odhanay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, uu yidhi, maxaan ku keenaa? Waxaa la igu yidhi waxaad ku keentaa wixii aan kala goba ahayn
oo heshiis
oo ay doonayaan, wixii aan kala goba ahayn ee kale ee ay qabsadaan ee doonaan ku keen baa laygu yidhi buui. Dee markaa dee ku-xigeen hadday madaxweynihii dhaafeen oo koonfur u dhaafeen, ra'iisul wasaaraha inay iyo jagada labaad inay iyagu qaataan, taasay coskadeen iyaguna dee wayn layga aqbalaa. Taas Caydiid wuxuu ku yidhi, war wasoo tii shirkii aad sababa aad igu tiraaheen nimanka wixii aan ahayn kala goba ku keen. Dee waxaan ku keenay buu yidhi, waxay nimanka jagada labaad bay rabaan ee aan u ogolaano. Tiibaa ee Cabdillahi Yuusufna weydiiday. Wuxuu Cabdillahi Yuusuf kaga dhigtay halkii ahayd labada jago in midna qoladaas qaadato, Irir qaato, midna Daarood qaato. Taasi halkaasay ku kala tageen. Wax kaloo weyn Caydiidna waa diiday oo isagu wuxuu Caydiid ku dheganaa reer waqooyigan dee kama qaadi karo meesha. Cabdillahi Yuusuf uma diidaneen Caydiid jagada koowaad.
Oo Caydiidtiisu shaki ma lahayn.
Waa ma uma diidaneen ee laakiin Cadka labaad aniga cadkaas umay halkaas baa lagu kala tegey.
Cadka labaad isii aniga. Cadka koowaad dad saxan ka baxsato, kan labaadaan
ka qaadan halkaas halkaasaa lagu kala tegey waleeyahay.
Waa gartay.
Marka weli hataa weliba isagoo aad iyo aad u yaro walaacsan Cabdillahi Yuusuf ayuu tegey, ayuu ka tegey meesha.
Oo aad u niyad jabsan. Waa markaas miyaa markuu Puntland iyo shaqadu oo shaqadaas galbilaaba stateka? Waa gartay. Caydiid markii uu dhintay kadib xagaad aad adu xagaa qabatay?
Waa kii ninkii yaraa qabsaday, kii yaraa waa kii nagaga ciyaaray, ninkii waa kii ku ciyaaray. Waan garanayaa, waan garanayaa Caydiid, Ilaahay oo naxariistee.
Caydiid maxaa ku xasuusataa?
Ilaa 400 oo teknika ah ayuu lahaa haystay.
Caydiid keligiis.
Quwad weyn oo marka aanay intaas in leeg aan u malaynaya inaanay xataa Etoobiya haysan. Etoobiya iska dhex mari jiray oo meel uu dhex mari jiray oo quwad buu ahaa. Nin Soomaalinimo ay aad iyo aad iyo aad ugu jirtana wuu ahaa. Anugu qiiradii Soomaalidu inay ku jirto xataa waan garanayaa oo tan reerka lagu sheego ee uu ka dhashay.
Reerkuu ka dhashay.
Ha, ilaahow anigu igu yidhi.
Ilaahu nasiib badana nin marun ka xoroobay. Wallaahi bilaahi, dee reerkaa u yahay nin marun ka xoroobay oo dee Soomaali oo dhan madax u noqday oo Soomaali oo dhamme ay u siman tahay oo reerkaa ka baxa taladiisa oo keliya ah, nin mar uun ka xoroobay reerkaa, ilaahu nasiib badana. Anigu igu yidhi, wallahi bil anagoo Baydhabo joogna marka.
Jeedaa? Muxuu ula jeedaa?
Anagoo Baydhabo joogna.
Muxuu ula jeedaa?
Dee adigu ma garas wax mar uun ka xoroobay asoo miyaad garanayn adeer adigu intaas muxuu Ma nacayo.
Reerkiisu uu nacayaa miya?
Dee talada keliya u gacan xidhiidhiga ku jira oo diidaya. U xidhan yahay.
Oo ayaga u gacmo xiran yahay.
Iyagoo gacmo xidhan yahay, iyagoo keliya
Kale rabaa,
wax ballaadhan buu rabaa.
Si fiican ereygaas aduu kugu yiri.
Wax weyn wallahi anigu yidhi billahi taala waxay buu
Ma istaahili madaxweyne qaranka Soomaaliya.
Qiiro Soomaaliyeed wallahi billahi taala inaanan nin weyn baan ahay anigu imka. Nin iga qiimeyn og waxyaabaha jirana ma jiro.
Ma jiro.
Wallahi inaanu jirin oo intaana waan soo maray sharci iyo nidaam iyo waxaas ku soo jiray, inaanan nin intaa in leeg nin uga qalma inuu Soomaaliya hogaamiyo, wallahi billahi taala wax ciddii doontaa wax say doontaa u qaadato inaanan garan, waayo ma doonin dagaalka nimanku cid qola kastoo ay qabteen midna ma rabin. Anigu wuu iga wada sheekeeyey mid mid, midna muu rabina, waa la geliyey. Wallaahi inaanu midna isagu u diyaar garoobin inuu la dagaalamo qoladan maxaa ahaa
Deriska.
Xamar inteeda kale inaanu la dagaalamin, la dagaalamo inaan ahayn oo inoo dagaalamo inaanu cid kasta oo ay isdileen oo inaanu
Ajnabigana Unisomta.
Yes. Kaana waa lagaga horreeyey de isaga, laakiin wuu iska difaacayey taa kaasoo inay ka baxaan.
Iyo Ciidiid.
Maya.
Mandhafe.
Iska mandhaftay, isagaa lasoo hujuumay, isaga qudhiisa in la qabtaa bay markan ahayd. Markan ugu dambeeya la isdilaya, dagaalka waxma ka dhacayo, in la qabtaa go'aan buu ahaayo in la qabtaa.
Maxaa isku fahansiin weyseen oo laba shaqeyn isfahmaan?
Iyagoo isku dhacay. Waa garanaya, anigu London baan joogay. Bishii Octoobar 3deedii 1983, waxaan leeyahay 1993.
And three.
Hadda wago yeah, way ha, yes, 1993, yes. October 3deedii isba ahayd dagaal ku dhacay kii muxuu ahaa Caydiid iyo qolada UNISOM.
Ha, Unisom.
Habeenkaa waxaa kaloo dhacay, waxaa la duqeynayay baarlamaanka Ruushka oo Yeltsin ay iska hor yimaadeen. Baasaa baarlamaanka, daartii baarlamaanka ee Ruushka baarlamaanka ku jiro ayaa taagiyaa lala dhacayay habeenkaa, waan garanaya waleeya bile. Xaggana waxaa ka socday dagaalkan Caydiid iyo UNISOM labadaba.
Unisom.
Wallaahi waagaa igu baryay telefishinka habeenka.
Si aad xaaladda ula socoto.
Sida xaaladaha u daawanayay labada kula mid waa October 3deedii, weli maan ilaawin, waa garanaya.
Taariikhda waa xasuusataa.
Ha, waa xasuusta. Marka Caydiid baan u nimi, waa la isafgaran waaye. Calaa kulli xaal Caydiid waa kii sameeyey. Dabeed waa tii maxaa ahaa, Ilaahay isagan naftii uu timi isagoo halkan ku dhex jira uu dhintay xabad seeraara ah. Nin kastaa waa iska hadla, hebel cid kasta ha sheegato. Xabad seeraara baa ku dhacday ninkaa oo labadii ciidan ay ridayeen ayaa ku dhacday.
labadii ciidan
Marka halka caloosha ka baxday oo caynka waan u tegey anigu markaa, uu ii yeedhay dabeed.
Soo dhaawaca.
Isagoo dhaawaca. Guriga ugu tegey. Markaasuu wuxuu qorayay, anigu horta khudbad uu akriyo oo aan qornayn, khudbad aan qornayn weligii ma akriyo.
Khudbadaada uusan qornay, aan qornayn.
Ha, intaa uu dowladda ahay sanadka ayaa waxaa kale khudbad uu qoro oo aanan anigoo qorayn ma jirin. Khudbad wal oo uu akhriyey Cad walay sanadka uu dowladda ahay waxay ahayd October, waxaa leeyahay June baanu samaynay, June 1995kii dowladnimada la sameeyey.
Ciidiid.
Ilaa dabeedna waa kii wuxuu dhintay August 1996kii, sanadka ka dambeysay. Intaa khudbad uu akhriyo oo aan anigu meel ka akhriyo oo aan anigu qorin maba jirin. Marka nabarku ku dhacay ee qabtu dhacday buu yidhi, waryaa Igu yeedh Caydiid.
Ugu yeedh.
Waxaa la qorayaa waa maxay? Waa mawlidil nebigii. Khudbadda uu odhanaya haddaan dhinto ana ee ugu dambaysa mawlid nebigiya, ayuu yidhi, anigu haddaan dhinto Alla igu leh anaa qoray oo la bile, anaa qoray khudbadda, qoray gebigeeda gani ha haddaan dhinto khudbadda uu akhriyo tii ugu dambaysaba. In yar dabeedna uu dhintay dabeedna August.
Dad badanaa dhaliila, dhaliilahaas ma gelayno, cidi dad badanaa dhaliila waa kasoo gudbaynaa.
Anigu dagaal waxba si kale u difaaci maayo, laakiin intaanu anagu nimayn inay wadaniyadii ninkaasi wadaniyadii ka muuqatay oo wadaniyad Soomaaliyeed uu Soomaali rabo waa yaan sheegaya.
Waa gartay. Kadib waxaa la soo shaqaysay Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi xaggaad iska heshay?
Cabdullahi Yusuf waxaan iska helaynaa.
Xaggan waataad isku barateen waa wasiirka.
Waxaan tagnaa, haa. Waxaan tegaynaa waa tii ay socon weyday.
Dowladdii Cabdiqaasim.
Carta. Carta. Carta waa tii socon weyday, waa tii la gooyey in markaa Imbagaasi la tago. Imbagaasi baanu Caydiid ayaanu haddana isku barnay. Caydiid Cabdullahi Yusuf isugu tegaynaayo. Waxaan noqday markaana haddana nink aniga iyo ninkii la odhan jiray Gabyo, Abukaata Gabyo, waxaan naloo diray axdi qarameedkiis inaan soo samayno ee waddanka kii kan ugu dambeeye ee ugu dambe axdi qarameed ay kumeel gaadho kii ugu dambeeyey, ha.
Tobankii laga baxay.
Ha.
Waa gartay.
Kaasaan ayaa Kiblagaad uu yidhi labadaa nin haloo diro. Ma garanayaa, waxba idinka sheegi maaya. Nin ka midaa yidhi, warde annagana cidhana lagaga daro.
Ha, labadiinu waa isku dhinacaad ahaydeen miya? Isku reer baa tihi?
Leeyahay bille. Nin baa yidhi nin anagana waxaa anagana lagu dari waaye. Markii dambe Kiblagaad u sheegay, yidhi war labada nin waa laba nin oo khabiiriina oo sharci yaqaanaa.
Si fiican.
Waa aniga abukaati Gabyo, abukaati Gabyo dhintay, laba naxariis. Marka iyagu bal haynoo soo sameeyna marka dambe.
Aan fiirin.
Iyagu kooda final ma ahe, aan ku darsana waxaynu doonayna.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, markii aniga igu arkay Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ayuu yidhi, maya, bas raalli waanu ka nahay, raalli waan ka nahay, soo axdi qarameedkii ugu dambeyn soo sameyno.
Meeshii. Waa gartay.
Marka kaasaan.
Axdi qarameedkaas waxaa la sheegaa inuu yahay midkii Caydiid aad u samaysay, Caydiid xataa mid Kii Somaliland soo qaaday.
ugu dambeeyey. Ka horreeyay ama kan Soomaali halkaas laga bilaabo. Halkaas.
Somaliland ka soo qaaday.
Anaa geligiisa bahalka anaa le, xataa mid walba markaan sameeyo isagoo samaysan unbaa ciid la qaataayoo ama waxbaa lagu darayey ama waxbaa laga bedelayay.
Waxaa ka Waa kii aad
Halkaas waa kaa Hargeysa aan ugu sameeyey qolada reer Somaliland.
Waa gartay. Asaga
Kelmadda iyo axdi qarameed iyo wax ku shughul iyo charterba waa aniga uun.
Si fiican u faham.
Nin kale oo bal ninka kale ee sheegta idinku weydiiye eega. Anigu baa bilaabay, anaa waxaanan arkay dalkaasi, yani meelaha waddanka baa burburka ah. Waxaa loo sameeyaa charterka wuxuu ku wanaagsan yahay wixii aan ahayn matalan dowlad ahayn, dowladkeedu waa dastuur, constitution. Ingiriisku wuxuu lahaa waxa la odhan jiray East Indian Company. East Indian Company wuxuu ahaa shirkad weynoo Indian oo ah maxaa Ingiriisku leeyahayoo wax xukunta dhulalka uu Ingiriisku qabsado xukumi jirtay. Waxay lahayd waxa la yidhaho charter, axdi qarameed.
Ay lahayd.
Ha, maaha dastuur adeego.
Dastuur maaha.
Markaa charter bay lahayd.
Halkaas ah.
Halka charter gebigana waxa kamniyada ee awoodda la siinayo weliba ee la doonayo inay muddo awood yeeshaan oo hayaan ayaa loo qoraa. Markaasaan ka fikiraya, dee Soomaalida dastuur adigu uma qori kartide, maxaa loo samayn kartaa?
Axdi qarameed.
Soomaalidu waxay wax ku noqoto oo meel ku gaadho way loo sameeyaa. Axdi qarameedka ana weydiisay marka.
Axad qarameedkii dowladdii TFG da oo Cabdullahi madaxweynaha ka noqday markii dambe ayaad soo samaysay.
Waa soo sameeyay.
Markii aad dastuurka samaysateen oo madaxweynihii doorashada gal, xildhibaan meesha ka noqotay?
May.
Doorashadaas xildhibaan maadan
Mar dambaan noqday, laakiin markay kala jabeen, ma garanaysaa, ee qarnad qolo ay tegi jirtay.
Markii doorashada Soo gaaraynaa. Markii doorashadii ay dhacday kabacdi maxaa yeeshay?
Noqday Cabdullahi.
Markaas.
Ha.
Dhanka sharciga.
Sharciga. Cabdullahi Yusuf waxaa leeyahay Cabdullahi Yusuf La taliye sharci u noqday.
Cabdullahi Yusuf.
Anigoo la taliye sharcigaas baa la isku dilay 2004 wey ayaa baarlamaankeenu fadhiistay Kenya.
Haye, dhexdeeda.
Inaad xusantahay intay isdileen bay kuraas, wallahi.
Waa aqaanaa, kuraasta Waxaa looga hadlayay dowladaha safka hor imaan maayo, waa imaana.
Wallahi billahi tala kuraas.
Kuraasta la isla dhacay.
Lasla dhacay. Isla dhacii wuxuu keenay in la kala jabo. Had iyo jeer haddee waxyaabaha degdega loo sameeyo waan kula sheegi doonaa mar kalena taasoo kala dhacayso, dabeedna wax kaloo ku baxay baan ku sheegi doonaa.
Si fiican, ha.
Waxyaabaha degdega loo sameeyo, tan imika uu ku baxay muxuu ahaa ninka la yidhaaho
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaradda.
Kaasoo kale berigaa maxay ku timi? Wax aan la samayn ayuu ushu ku dhuftay baalkii waanu samayn Sheekh Shariif.
Shariif Xasan.
Ha, Shariif Xasan ushu ku dhuftay. Uu yidhi waa la diiday. Iyadoo hataa lagama doodin oo laba gelin oo lagaba hadal ayuu yidhi waa la diiday. Dabeedna tii waxay kabtay Isdilkii crossee la isla dhacay iyo kala jabkii. Kala jabkii markaa muxuu noqday? Waa tii la qaybsado, dowladnimadii qaybsantee dee raggii Qaarna fariistaan.
Qaarna mar kale fariistaan, qaarna mar kale Waa gartay. Meeshaas maxaa ka dhashay?
Marka Cabdullahi Yuusuf waxaan isku baranaynaa marka halkaa la taliyaan u ahaa. Legal opinion baan uga qoray maalintii, waa garanayaa shirkaa dhacay. Talo sharci ayaan uga qoray wixii dhacay siday ahaayeen iyo inaana sidii rasmiga ahayd ee sharciga ahayd go'aan u dhacay oo baarlamaan aanu jirin. Weli waan hayaa wallahi ti kale shardadaasay ku jirta.
Warqadii.
Warqaddii aan ka qoray beriga.
Gartay.
Marka labaadna wuxuu ahaa ee taasoo kale dhacday, waan iyadan waan xusuusna, 15 December 2009 oo maxay nahay? Waa markii Nuur Cadde intuu dowlad sameeyey, dowladdii aan Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweyneba looba geynba ee baarlamaankii un taqad looga doonay. Marka dowladda la sameeyo waxaa loo geeyaa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa markaa u gudbiya, isagaa u gudbiya baarlamaanka.
Xaggee ku qoran tahay?
Waa dastuurkeena.
Dastuurkan ku qoran tahay. Ma madaxweynaha gudbinaa mise prime minister?
Madaxweynaha, madaxweyne horta prime minister waa doorataa wadde.
Madaxweynaha prime ministerka markuu keeno soomaha, prime ministerkii asagaa waa la ansixiyey, asagaa wixiisa qoranaya, asagaa baarlamaanka geysanaya, soomaha?
Laakiin go'aan soo
In la talageliyo madaxweynaha.
Oo dowlad la dhisayo, waa dowladda la dhisayo ogow.
Waa madaxweynuhu in laga talageliyo.
Waa in madaxweynaha la geeyo horta la sii marin.
Waa gartay.
Iyadoon la sii marin oo aan programka lagu darin oo aan lagaba hadalba ayuu keenay Aadan Madoobe.
Meeshii la tegey.
Waa December 15 2009. Aadan Madoobe markaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa keenay arrintii. Markaasaan is hortaagnaa anagu qolada aan ku jiro. Horta waa qalad horta madaxweynaha la soo mariyo. Qori xabad baana la isla kaaya taagay. Sidan oo kale imka caynkan ayaa muddo yar lagama doodinba la gudbiyo. Tii maxay ka dabeedna Cabdillahi Yusuf inuu resign gareeyo oo iska tago. Marka caynkaasoo kala gaadhay ba Cabdillahi Yusuf iska tegay, burbur bay keentay. Soo ma garatid? Saddexdaas arrimooda dhacdayba markay qarbaboosh, markuu xugu qarbooshka dhaco ee wax la boobsiiyo, waxay keentaa kala tag iyo de inaan cidina qaadanayn. Wax la isboodsiiyo ama nin lagu riday ama wax la gudbiyey oo aan jirin, cidna ma qaadanaysa, waa la kala tagaa. Saddexda jeer waxay keentay burbur. Marka waa inay Soomaalidu ka fiirsataa oo baarlamaanka Soomaaliyeed ka fiirsada waxyaabaha caynkaasa kale ee nin ama ra'iisul wasaare madaxweyne lagu qaarijinayo.
waxyaabaha noocaas
Waa in laga doodaa oo si wanaagsan looga baaraan degaa oo barnaamijka lagu daro oo dabeedna markaa la gudbiya. Maxaa lagu degdegayaa la eraya? Waad arkaysaa inay wax ku jiraan. Maxaa loo dedejinayaa? Maxaa loo dedejinaya, loo eriyaya haddaanay wax ku jirin? Wuxuu ninki wuxuu yidhi, sacabka haddaanad xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tubaa? Habeen ciyaarta waa ciyaarta.
Ciyaarta.
Haddaan xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tubaa?
Waa gartay.
Maxaa loo dedejinayaa haddii aanay wax ku jirin?
Waa gartay. Avocate Cidiid Cabdullahi Ilkaxanaf, dowladdii Cabdullahi Yusuf meesha waa ka baxday, la talinimadaada waa dhammaatay. Kadib maxaa ku xigay?
La talinima haddii baarlamaankii waa galay horta.
Xildhibaanaad noqotay waaga rabshadii xagga.
Baarlamaan baa noqday, dabeedna wasiir baa noqday, wasiirka tacliinta. Horta waxaa noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen dowladda Nuur Cadde ugu Nuur Cadde ka noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen baan ahaa. Wasiirka tacliinta iyo wasiirka caafimaadka labadaabana anaa wada ahaa.
Waa isku saarnaayeen.
Ha, labadaba ana de labadaba waxay ahayd waan garanayaa adoo aniga wasiirka tacliinta laga magacaabay. Wasiirka caafimaadka waxaa la
Magacaaba. Nuur Caddaa ku magacaaba. Haye.
Wasiirka tacliintana waxaa la siiyey reer waqooyi. Qof reer waqooyi oo markaa loo la siiyo, loo dhiibo ayaa la garan waayey. Dabeedna labadiiba anigaa isku hayey.
Labadii wasiir.
Ha, anigoo keliya ma ahayn. Ninkii la odhan jiray oo isna ra'iisul wasaare ku-xigeenka kale ahaa waxaa Saalim Caliyow.
Saalim Caliyow Ibro.
Isaguna dhowr wasaaradood buu hayey. Xataa Qadiij laba wasaaradood bay haysay, waa garanaya. Marka waxaanu ahayn 18 wasaaradood bay ahaydoo saddex wasaaradood aan noqonaa, 15 wasaar, 15 wasiir baan noqon.
Yoolkii ama doorkii ee dowladdiini xukuumaddiisa aad ka tirsanayd ay ku lahayd magaalada Muqdisho ma ka warhaysaa markii?
Waan joogay danu. Waan joogay.
Nooga sheekay bal arrintaa.
Maxay doorkii ku lahayd waxba maaha. Anagu saan u arkaynay.
Idinta arkay.
Dadka Muqdisho mayeera ayaa diidanaa Cabdilaahi. Inuu wax kala wato ayaa la moodayay. Anna waan garanayaa wallahi inuu adeer xabad kala wadan. Aniga waan la shaqeeyey, waan joogayo. Been ka sheegi maaye.
Weliba wuu jeclaa dadkan, wuu jeclaa oo leeyahay bille weliba, laakiin waa maxay waxa loo haystay wax kala tahay. Dabeedna waa tii dagaalka lagu kiciyey, loo diiday meesha. Etoobiya keenisteedii, Etoobiya isagu ma keenin. Inta markaan soo soconay waa garanaya, waan joogaa anugu baalkii maxay ahayd ee Baydhaba. Ma keenin madax Cabdillaahi Yuusuf.
Etoobiya.
Laakiin markii la keenay ka aamuso, wuu iska daayey.
Yaa keena marka?
Ra'iisul wasaarihii.
Ninka la yidhaahdo
Ogow, waxba ra'iisul wasaarihii baa keenay.
Cali Maxamed Geedi. Galaalon.
Ayaa keenay.
Galaalon maalin dhow Torres wuxuu yidhi Nairobi aan isku aragnay Cali Maxamed Geedi, annaga iyo tiim, wuxuu nagu yidhi anaa Etoobiya keen.
Waa runtiisa, taas waa run. Etoobiya isagaa keenay wallahi bil Cabdillahi Yuusuf markii ay timina ee way timina ee waa joogaan, waa shaqaynayaanna, kama hor iman, wuu iska daayey.
Waa gartay, si fiican ku fahmay halkaas. Kadib Cabdullaahi dowladdiisii waa baxday, Nuur Cadde waa baxay. Kadib maxaa kuu xigay dowladdii Sheekh Shariif aad imaatay? Ha.
Dowladdii Sheekh Shariif ka hor anigoo waxaa dhacday horta dowladdii waa tii Cabdillahi Yuusuf dhacday de iyo maca wixii kale iyo qadii kasoo horjeedayba, waa tii lasoo dhisay, Jabuuti la tegey.
Jabuuti la tegey doorashadii.
Waa tii dowlad laga soo, anigu xildhibaan baan ahay markaa. Xildhibaan baan noqday marka halkaan xildhibaannimaan ku yimi halkan.
Waxaa dowladdii
Oo dowladdii Nuur Caddeed ee dowladda Nuur Caddeed laba nin ku jiray waanu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahayn, waxba magaciisa sheegi maayo. Yaa raggii ridayay ahaa. Waxaan ku yidhi, waryaahe, waryaahe, wallaahi billahi tale, war hadda wallaahi billahi tale, hadduu dhaco madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf dhaco, inaad adigu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqon.
Waa dhace.
Ha, hadda waa dhacaysa. Dee sidii baa dhacday, wallaahi billahi sidii baa uu kaga maqanyay baawarba ilaa maalintaa ayuu kaga maqanyay baawarba, waayo markaad madaxweynaha madaxweynihii soo doortay ee adigu markaad rido ee aad ka hortagto ama ra'iisul wasaarihii soo doortay, markaad labadaba isku mido, adigu waxaad qabanaysa.
Markaad
Waxaan garanayaa rag badan oo halkan jooga imika oo minister ahaa oo ra'iisul wasaarahoodii ka hor yimi.
Oo ka hor yimid, wax ka riday.
Ha, waan garanayaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ikaadi, ninkii ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Cabdillahi Yuusuf, magaciisa magaranaysa?
Cabdullaahi Yuusufa.
Ah, maya, waxaan sheegayaa Xasan Sheekh.
Saacid Shirdoon.
Ya.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ha.
Wallahi bil rag ka hor yimi oo ama dad ka hor yimi oo dad ka hor yimi, wasiir ahaa oo wasiir ahaa oon lahay war ka daaya, war ka daaya, oo dhacay oon weli hayn.
Waa sunta, dad badanaa jiro hadda weli
Aan weli hayn. Waayo eeg, dowladdaadii haddaad riddo, maxaad doonaysaa? Taad adigu wasiirkaba ku ahayd eed madaxda ka ahayd haddaad riddo, dee waa kaadna waa iska tagta.
Xaggaas haddaan su-aal yar kugu darsado, xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre anuu gadaal ka soo gaari doono, 26 wasiire la helay. Maalin dhoweed markii la difaacayay saddex wasiir miyaa meesha taagnaa, intii kale waa maqan yihiin.
Intii waa maqan yihiin. Haddii cid kasta wax ugu ballan qaado, Cid kasta wax ugu ballan qaado, ninka ra'iisul wasaaraha ee la doorto ee soo socda ayay ku xidhan tahay inuu qaato ama diida.
Ra'iisul wasaaraha ma rabaan. ee soo socda nin asaga maalinta dambe ridi doono
Ah, wallahi bila waka isay ku xidhan tahay.
Waa gartay.
Cid kasta wax kasta ha loo ballan qaado, hadduu ra'iisul wasaaraha la doorto ee yimaada anigu hebel ma rabe, adeer iga daaya, ma qaadanayo, lagu qasbayo, waa laga tegaya.
Waa gartay. Dowladdii Sheekh Shariif wax ka soo dooratay, Xamara imaateen, kadib maxaa kuu xigay Sheekh Shariif?
Waxay ka xigaa markaa xildhibaan baa noqday caadiya.
Ha, xildhibaanad ahayd.
Xildhibaan caadiya anigoo ah ayaa dabeedna markaa waxaa dhintay gudoomiyaha maxkamadda sare.
Waa gartay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare markuu dhintay, nin baa loo magacaabay. Waxba sheegi maayo, isaguna waa jiro imika, waa wasiir ninkii. Nin baa loo magacaabay, mana ahayn markaa. Eg imika waa ninkii la doonaa dee laga dhigi karaa. Dastuurkeenu waxba ma leh, laakiin axdi qarameedka annagu waxaanu ku qorray oo dee beebe ku qoraan jiro, mas-uuliyadduna ay tahay ninka guddoomiyaha maxkamadda sare noqonaya waa inuu soo maray maxkamad. Mid waxaanu ku qoray waa inuu ugu yaraan maxkamadda gobolka, Tarafaanka, mid walba intaasoo in leeg 5 sannadood ama 2 sannadood ama 3 sannadood Uuna soo noqday.
Inuu soo maray. Inuu guddoomiye maxkamadda soo noqday.
Dabeedna markaa ninkii laga dhigay ee imika wasiirka ah wuxuu qualificationkaas u buuxin waayey oo khibro, experience sharci oo hore oo meel qabtay ma la waayey.
Oo uu Kadib
Dabeedna anigaa noqday marka.
Waa sanadkee?
Maxkamadda waa soo maray, garyaqaanna waa soo noqday, sharcina waan kusoo shaqeeyey weligii.
Sanadku waa markaas waa 2000 iyo
Waa 2011, 2011.
11.
2011.
11-kii aa noqotay gudoomiyaha maxkamadda sare.
Ha.
Markaas dowladnimadii iyo garsoorkaa ka shaqaysay. Arrinta garsoorka hadda gelaynaa. Marka intii markii aad imaanaysay oo guddoomiyaha maxkamadda sare lagu magacaabayo, meel se u timaad?
Laakiin niman ma dhisnayn oo maxkamadda sare waxaa laga doonayaa, dhegeysta, hay-addan garsoorku waa hay-ad, adeer, la siman fulinta iyo baarlamaankaba. Ogow sida ay dadkeena Soomaalida u dhayalsanayaan iyo sida ay meeshu tahay waa meel kala duwan. Weliba iyada ayaa ka sii sarraysa oo waa iyadaa wixii sharciga ee laysku qabsado go'aan ka gaadhaysa.
Waa garta.
Dee meeshii sharcigaba yiilay ee go'aankaba laga gaadhayay ee waxa isqabsaday iyo wax iska hor yimaada, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto Soomaali kale ay ka go'aysay, dee in layska dhayalsadaa maaha, adeer.
Waa gartay.
Laakiin waa la dhayalsaday.
Waa la dhageysta.
Anigu markaa maxaan sameeyey? Markii meesha la dhisay waan aqaan dee anigu waxan saan kuu sheegayay ee aan dee kaaga warramay meelaha kaleba waan aqaan dhismaha.
Si fiican.
Maxaan sameeyey markaa? Markiiba intaan dhisay waxaan sameeyey, golihii adeega garsoorkaan dhisay. Golihii adeega garsoorka ee sharcigaasi sheegayey ayaan dhisay.
Waa sagaalka xubnood.
Oo sagaalka xubnood oo ah ay ka mid yihiin saddex
ka imaanaya
saddex nin oo ka imanaya qareennada ka imanaya iyo saddex ka imanaya muxuu ahaa garsoorka oo garsoorayaasha ah.
Oo xeerka Lix.
Xeeryaalyaha.
Toddobo.
Ee guddoomiyaha maxkamadda sare.
Sideed.
Sideed. Mid meel baa afar ahayd, meel baa inay tahay.
Xuquuqul insaanka waxbaa jira.
Ma jirin markaa.
Markaan dambaa lagu soo
Ma jirin, haa. Calaa kulli xaal waan dhisay anugu.
Sagaalkii aad dhistay.
Sagaalkii aan dhisay. Waan ka bilaabay. Oo buuxda oo shaqaynaya ayaa Xasan Sheekh u yimi.
Sagaalkii oo aad
Oo buuxo oo shaqaynaya oo Sheekh Shariif dhisay oo digreetadii Sheekh Xasan Sheekh Shariif lagu dhisay oo golihii wasiirada ee markaa jiray gudbiyey ayaa loo Xasan Sheekh u yimi. Sidaan u shaqaynayn intii aanan weli aan aniga weli aan la imanin ayuu Xasan Sheekh yidhi golihii adeega garsoorka waan kala diray.
Waa gartay.
Anna waan u jawaab, waxaan ku yidhi, adeer, wax kala diris la yidhaahaa meel laba inooguma qora. Meel golahaas ma la kala diray, wax la kala diris la yidhaahaa meel ay noogu qoran tahay ma jirto.
Muxuu kala diraa?
Moji waa waxa samaynaya, waxa la samaynayay wuxuu isagu u jeeday Xasan Sheekh, waxaan samaynayaa gola adeeg garsoor oo waafaqsan Dastuurka imika markaa jira.
dastuurka markaa. Waa gartay.
Kawdhe war horta adeer wax soo sameeyo, marka la soo sameeyo Dee ha bedeleen.
ay bedelayaan.
Laakiin kala diris waxa la yidhaahaa ma jirto.
Waa gartay.
Markii uu ka yaran uu ka noqday, markaan u sheegay adeer ka diris inooma taallo, run haddaad doonaysa, uu ka noqday. Laakiin markan dambe aniga carada igula dhacayay, aniga iyariyo, ayuu wuxuu ku qoray digreetadii golihii adeega garsoorkana waa tan kala diray mar.
Waa kala Mar waa ku soo ceshay.
Wallaahi billahi.
Waa gartay.
Digreetadii aniga lagu yidhi waa golihii adeega garsoorka waa nigii kala diray.
Waa gartay.
Marka horta saasay ahaydoo dabeedna weli waa taa aan loo dhaqaaqin.
Weli Halkan aadi, maxaad dhistay ood ku dartay markaad u timaad? Waxaad ku dartay oo aad sheegan karto golaha adeegaa dhistay kow waa kahay, maxaa kaloo ku dartay?
Waxaan ku dartay garsoorayaal baan u magacaabnay.
Garsooryaala magacaabay.
Maalin keliya ayaan 100 kaba yara, waleeya bile, 40 garsoore oo degmooyinka ah ii kaadi, 40 garsoore degmooyinka iyo shan, adigu waxaan ka yarayn 100 wax yar ka yar oo garsooraya maxkamada degmooyinka oo dhan garsoorayaal baan u magacaabay dhammaantood.
degmooyinka waa
16 degmooyin, 16 guddoomiye iyo lix iyo mid walba saddex garsoore oo kale, Laba garsoore oo kale la shaqeeya ayaan magacaabnay degmooyinka oo dhan.
la shaqeeya. Waa gartay.
Maxaa la degmooyin kale oo saas leg waan u wada magacaabnay.
Samaysan.
Gobolkana waa u magacaabnay.
Gobolka
Inkastoo aanay markaa gobollada kale dhisnayn.
Middan gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir oo Xaashi ninkii la odhan jiray ayaan u magacaabnay.
Aad samaysay. Hadda dhow laga qaaday.
Hadhow laga qaaday, bergii dambe laga qaaday.
Waa gartay. Shaqooyin badanaad ka qabatay.
Horta hay-addii waa dhisnay, waa hay-adda garsoorka ee jirtay ee la doonaya. Markaad guddiga adeega garsoorka magacaawdo, waxaa dambe adigu malihida, iyagaa le guddigaasi. Maxay magacaabeen iyaguna? Golihii adeega garsoorka muxuu oran shaqaalihii kale oo dhan iyo garsoorayaashan kale aan qorayo, waxaasoo dhan iyagaa magacaabaya. Oo awoodda gebigeedaba garsoore haddii la magacaabayo iyo haddii shaqaale la magacaabayo, golaha adeega garsoorka leh.
Haddii garsoore la magacaabayo iyo haddii ta distoorka weliba baanu gaadhin markaa.
Ha.
Dee Haddaan la gaadhin, wax waliba adeer aqoon bay u baahan yihiin.
Oo noo dhunneed. Waa sax.
Taasoo weli lama gaadhin. Dadkii qofkii waxa aqoonta u lahaana cidna waxba weydiin mayso.
Waa gartay.
Cid wax weydiinaysa ninkii aqoonta u lahaa wax samayn lahaa ma jiro.
Gudoomiye Cabdulla Ciidiid Cabdullahi Ilkaxanaf, maxkamadda waqti badanaa joogtay, maxkamadda sare ee dalka. Xasan Sheekhna waqti fiican uu ku siiyey oo runtii mar dambe oo waxaan u malaynayaa in lagaa qaaday 16kii ayaa lagaa qaaday xilka, 16kii. Marka 2000 Xasan Sheekh 2012kii uu yimid, waqti fiican aad haysatay. Dadku waxay kuga eedeynayaan inaadan sidii la rabo waagii aad joogto garsoorka u shaqeyn oo cadaalad darro badan la tabanayo. Maxaa dadkaas ku qancinaya?
Inteen iska daa.
Haye.
Maxaa iga dambeeyey? Horta wax iga dambeeyey maba jiraan. Haddii wax iga haddii eeg, dhegeyso.
Xataa meesha qayladu intii waa ka yartahay. Hadda qayladu intii waa ka yartahay.
Haddii waxay ka wanaagsan ka yar tahay. Haddii aad wax iga wanaagsan oo iga dambeeyey haddii la sameeyey oo wax noqdeen, markaasaa la odhan karaa waxbaad adigu samaysa. Laakiin haddaan waxbaba jirinba iga dambeeyeyba aniga oon sharciyad iga dambeysay ba jirin, taa dadka garanayn ba sharciyad soo kulihii adeeg garsoorka meel leeri baan Maqaayadda hay'adda gebigeeda ma jirtee.
Waa la kala diray. Hadda ma jirto heedi.
Ma jirto. Kule adeeg garsoorka xagu ka jira? Kule adeeg garsoor baa shaqeeyaad maqashay imanka? Mama jirto kowdhe.
Waa gar.
Garsoorayaasha la magacaabayo dee waxay wax kastaba ha noqdeen, kulihii adeeg garsoorka ma magacaabin.
Gadaashay wax ma laha leedahay.
Waa qodobka 90aad. Adeer, bal hadda eeg J ee dastuurka.
Ee dastuurka.
J bale waxa leeyahay waxaan ha u kaadi qodobka 90aad adigu C iyo G mid ah mid baaye. Waxa weeye garsoore waxaa magacaabi kara golaha adeega garsoorka.
Adeega
Kowdhe, shaqaale iyo garsoore iyo cid walba, cid kasta male. Cid kale isagu ma magacaabi kara. Hadbala maxkamad nin maxkamad sheegan kara oo odhan kara maxkamad baan garsooraan ahay ama garsoore madax beel baan kama dhacay oo aan golaha adeega garsoorka soo magacaabin, dee waa.
Maxaa kiisas guulaysta ah oo aad ku faani karto ama dadka Soomaaliyeed ay ku amaani karaan, hal mara ku sheega, oo intii aad maxkamadda joogtay la fuliyey?
Dee anigu Dacwada heble iyo dacwada hebla macno ma leh.
Wax la Haye.
Dacwad heble iyo dacwad hebla dad ka dhexeeya horta dacwadu dadkay ka dhexeeyaan adeer.
Waa gar.
Kowdhe, dacwad heble iyo dacwad heble ayaan anigu si wanaagsan u xukumay, macno ma leh.
Haye.
Waxaan sameeyey hay'addii garsoorka, garsoorna waa jiray. Waxaan ku faanayaa in hay'addii garsoorkana aan sameeyey, garsoorna jiray, oon maxkamad walba garsoore u sameeyey, oo garsoorahaas garsooraha in lagu farageliya ma hadday maxkamadda wax ka xumaadaan aniga lama qabsan karo. Garsooraha guddoomiyaha looma qabsan karo. Garsooraha guddoomiyaha looma qabsan karo.
Waa gar. Haddaa shaqo fiican haystay, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore xilkaaga qaaday?
Maxaa la sameynayay? Madasho miyay jirtaa? Madashii doorashadii soo samaysay xagay sharciyad ku leedahay? Halkay madali sharciyad ku leedahay?
Waa garta.
Oo taas ama taasoo kale waxaasoo kale waa leeyahay.
Madasha go'aan ka gaartay dadkii qaranka dhan.
Xagay qoreen? Xagay sharciyad ku leeyahay? Anigu ma diidayo, ma diidani.
Haye.
Madashu ha xukunto. Maxaa ahayd qoladan ha soo xukumeen giddigood, laakiin waxa marka la soo dhammeeyo adag ay wuxuu soo dhammaadaan waa in baarlamaanka la keenaa. Sharciyad, wax sharci la yidhaaho baarlamaan unbaa samayn karaa.
Marka adigu Adigu madashaas maa diidaneed?
Cid kale oo samayn kartaa. Meesha waxaan ku diidanaa sharciye, sharciyeyn.
Saasaa Madaxweynaha saas ku tiri?
Sharciyeyn baan u doonaya bas. Ha, wallahi bile.
Wuu ku qoon.
Kowdhe, dee markaa intaan weli samadan baa samayn horta ka hor buu ii sheegay.
Haye.
Taasoo keliya maaha, wax ma doonaya inaan Xasan Sheekh wax ka sheeg sheego hadda.
Haye, waxyaabo badan aad isku qabateen.
Waxyaabo badan baa jiray hadda.
Aad isku qabateen.
Ah, wallahi bile.
Isku qabateen. Xasan Sheekh xilka waa kaa qaaday, kadib maxaad ku sugantay?
Marka bas waan doonaya inaan iska retire garoobo.
Retire.
Kow, waan retire iska noqdo. Xasan Sheekh warqad buu ii qoray, warqadan uu ii qoray.
Waa gar.
Warqadan oo wanaagsan buu iga qoray.
Haye.
Wax kas marka hore ha sameeyo.
Haye.
Shaqadaba ha iga qaado. Wuxuu yidhi dadka caynkaas oo kale ah.
Maxal wanaagsan oo kaaga tegey.
Ha.
Haye, warqadan Warqaddu maxay leedahay?
Intaasoo kale ah. Warqadan war dadka caynkaas oo kale ah in la tuuro oo la dayaco maaha, waa in la hayaa oo gurigooda iyo baabuurkooda iyo noloshooda, benshinkooda, wax oo dhan la siiyaa. Saa kowdhe ayaa ku taalla.
Si fiican.
Waxaas dhan baa ku yaalla. Dadka caynkaas oo in la dayaco maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdaanu.
Waa in la
Dowladdaanu ma fulin miyaa warqadan oo madaxweynaha hor kuu saxay?
Markii ugu horreysay waxoogaa waa lay siiyey. Oo markii guriga layga saaray, guriga waa layga saaray, madaxtooyada halkan ku qoray odayaal la siiyo. Gurigooda, gurigiisaa loo daaya ku daran kaan ku jiray madaxtooyada markaa. Waa loo daayay.
In guri dowladeed oo ahaa waa argastay.
Waa kaa, dabeedna waa layga saaray. Markaa waxaa lay geeyey hodheelka. Hodheelkii wuxuu ahaa saxafi, waa dumay. Waa la dumiyey hodheelkii. Waa tili waa geli jiray. Markii hodheelka haddii anigu ma I don't know, waxay ahaydba markii dambe February 1991kii, waxaa le 2019kii, 2019kii ayaa layga goostay wax walba.
Yaa kaa goosanaya?
Dee waxay goostay madaxtooyadan ka qaadan jiray.
Waa gartay.
Madaxtooyadan ka qaadan jiray.
Maxaa xuquuq noocee aad ka qaadan jirtay?
Madaxweynaha waxaan qaadan jiray guri, hodheelkana waa layga bixin jiray. Lacag aan pensiona waa laysiin jiray.
Waa gartay.
Oo lacag oo 3000 waa laysiin jiray.
Bil kasta?
Bil kasta.
Waa gartay.
Waa layga goostay.
Waa gartay.
Laba jeer baan anigu madaxweyne arka halkan. Laba jeer baan u tegey. Labadaba iminkaan ku dhamaynayna.
Waa madaxweyne Farmaajo?
Ha, wallahi bil labadaba waa bixin, haddaan dhamaynayna buu yidhi.
Waa gartay.
Dee weli waxa ma hayo, weli waxa ma hayo. Hadday halkaa gaadhana dee anigu anaaba iskaga tegi doona, maxaa baan tumay, anaa iska dhaafi doonaba.
Waa gartay. Marka bal amaad aad degdegaysaa waxoogaa madaxweynihii iyo dowladdii kuu maqan tahay?
Maba degdegaye. Dee intaan joogay baan ku yidhi waa waxay weeyaan waxa waqtigu waa goorma? Waxaan imi December ama December baan yaan dee dalbadanay ha laga qabto.
Bishii December.
Bishii December yaan dhaaftay. Iminkaan bishii sideedaad baynu joognaa. Laba jeerna waa arkay madaxweynaha.
Si fiican.
Ha, waxaa anigu ma aha taydu, aniga ma ahee, raggii ii geeyey ee de ila dadaalay dee iyaga qudhooda ixtiraam la siiyaa bay ahayd.
La ixtiraamo.
La ixtiraamo bay ahayd.
Dadka qaranka usoo shaqeeyay laftigeeduna ixtiraam leeyihiin, annaga ku ixtiraamayna.
Labadina midna wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, nimanka ii geeyey.
Ninka hadda jooga mise ninka ka horreeyay?
Ha. Kan jooga. Midna wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha. Dee weli waan sugaya.
Jawaab weli sugaysa.
Weli waan sugaya, jawaab weli sugaya.
Waa tahay.
Waana dee muxuu ahaa, warqadana waa haya oo waa haynaya warqadii laga qoray ee waxa laygaga qorayay, laygaga warramayay. Waa tan madax Xasan Sheekh waxba uma haysto, waxaana lagu haysto markii ugu dambeysay warqad wanaagsan buu ii qoray markii ii qoray ilooba ilaa pensionkiisa, gurigiisa, xuquuqdiisa, wax kastaa la siiyo, ha lala ixtiraamo ya.
Intuu joogo wixiisi Waa gartay.
Wax
Waan rajaynaynaa in dowladdu ka jawaabi doonto, madaxweynaha ka jawaabi doonto, madaxweynaha qarankana uu ka jawaabi doono insha Allah. Dadka adoo kaleeta xushmada kule qaranka usoo adeegana la ixtiraamo, karaamana la siiyo.
71 8 jirna waa.
85 sano.
Ha, 71 sannadoodna waan u shaqaynayay dowladda. Meel kale aan ka shaqeey makara shaqa istaal dambe oo meel kale aan kaga shaqeeya iguma jiro.
Waa gartay. Dowladnimadaad aad naftaada iyo ruuxdaada Waa gartay.
Waa dowladda naftaydii waxay iga dhan qaata.
Annaga jiilka dhalinyarada iyo dadka dhalinyarada haddaan iyo dadka dhalinyarada haddaan waa kaaga mahad celinaynaa shaqadaas fiican iyo waayo. Waxaan rabaa inaan xaaladda Soomaaliya hadda ku jirto aan fiirino. Xaaladda Soomaaliya ee maanta Soomaaliya ay taaganta oo marxalad kala guura, si fiican aad u taqaanaa marxaladaha kala guurka, nin looga sheekeyna madid, maxaa kuu muuqda?
Wallaahi xaaladda adeer Soomaaliya guud ba isku soo qaad. Xaaladaha jira, waxyaabaha muuqda ee siyaasadda iyo dhan kasta muuqda, waa Ilaahay bay leedahay.
ee siyaasadda
Waa laga yaabaa inay aada u wanaagsanaatoba, laakiin habkii dowladeed ee dowlada lahaan jiray ee lagu maqli jiray ma laha.
Waa gartay.
Wallahi billahi tala aad iyo aad iyo aad ayaan uga duba dhacsannahay habkii dowladda jiri jiray, ayaan aad uga daba dhacsannahay. Waayo dowladdii waa sharci, adeer.
Waa gartay.
Dowlad haddaad maqasho berigaa hore dhowr jeerna waa laga yaaba inaad iga maqasho, dowladnimada lagu sheegaya waa sharci. Waddankaa Maraykanka aad arkayso iyo kaa Ingiriiska ah iyo kaa Chiniiska ah waxaa hayaa waa sharci.
Sharciyad.
Sharciyaddu waa waxna waa maxay? Sharciyaddu waa dastuurkeeda. Wixii lagu heshiiye kolba waa inay socdaan.
Waa gartay.
Oo sideeda u socdaan. Haddii la qarboosho laakiin oo kolba Meel laga tuuro oo badh la jiidhsiiyo oo xogood la isu sheegto macna ma yeelanayso.
Waa gartay.
Xoog hadday noqotana Soomaaliya way soo aragtay.
Waa gartay.
Waynu aragnay xoog la isku xukumo, waa aragnay. Baabana waynu soo aragnay. Dee waxaa jira waa in sida hab nidaamsan oo sharciyeysan oo dowladeed oo dowlad ah oo kala dambayn. Kala dambayntu waxay timaadaa marka sharciga lagu socdo, mogta sharci lagu socdo oo dowliyad ay jirtaa. Haddii kale waxay xun tahay. Matalan iminka go'aan baa la soo saaray, go'aan baa lagu heshiiyey. Waxaan lagu heshiiyey waa wanaagsan yihiin, waa heshiis siyaasadeed ogow. Inkastoo cidi dee diidantoo dad ka hor jeedaan, haddana waa heshiis siyaasadeed oo haddii sida loogu dhaqan tahay loogu say tahay laisugu wada raaco, ma xuma, ma xuma.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo dee markii horeba tiraa dadka qofka ninkii Xildhibaankiiba dooratay.
Dooratay.
Haddii iminkana tiradii ama la yara badiyey, tirada sare loo qaaday, waxba kuma jirto. Inkastoo ay ficnaan lahaydoo ama la badiyo ama si hore loo badinta, waxaan uga jeedaa mid waa inayn waxaan guddi in aan la laaluushi karin inay noqoto ayay ahayd, inaan laaluush la siin karin inay noqoto.
Tirada,
Laakiin kolleyba haddii la yidhi waa in wax ma xumade, way hagaagsantay.
Ilaa hadda ma
Ha, laakiin way lagu heshiiya oo la isku raacsan yahay, waa la isku raacsan yahay oo qolada qolooyinka ka maqanna ay ogolaadaan.
Waa gartay. Ogolaadaan.
Waxay ogolaantaasi iyo waxaasi dhammaanayaan marka laba haldhacaan oo keliya. Kow, xukumad, waxaan xukumad policy wax la yidhaaho ama siyaasaddu wax la yidhaaho, xukuumaddaa mas'uulka ah.
Waa gartay.
Xukuumaddii waa golaha wasiirada mas'uulka ah. Executive bahalkii maxay executive-keenna ama fulintu waxa weeye golaha wasiirada.
Waa gartay.
Executive power vests in the Council of Ministers. Council of Ministerska inay horta maro golaha wasiirada ay ogolaadaan, oo golaha wasiirada markay timaado kow, kadibna waa heshiis la waxa la galay in baarlamaanku ogolaado, oo baarlamaanku dee si kastaba ha yeelo, wax kastaba ha noqdee, baarlamaankan ama ha yeelo, waa baarlamaankan haysana, waa baarlamaanka, waa kaa, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, baarlamaanku inuu gudbiyaa oo sharciyad oo dhanba wax sharci noqon karaa oo aan baarlamaan soo marin maba jira.
Ama ha diida ama ha yeelo, Dadka mucaaradka ah waxay ku doodayaan heshiis siyaasadeed inuusan u baahnayn baarlamaan la marsado.
Heshiis siyaasadda waa policy wuxuu policy waliba policyga wax loo rogaa un sharci, policyga sharci la mariyaa.
Marka waa
Xaggee heshiis siyaasadeed oo aan sharciyaysnayn, aan sharci soo marin yaa arkay? Dalka ku socday waa kee? Meesha lagaga dhaqmay waa xaggee?
Hadda xukuumad ma jirto, xukuumadda way maqan tahay. In sharciga xukuumadda la mariyo kadibna baarlamaanka la geeyo ahay, soo maha? Xukuumad ma jirto, see la yeelaya?
Bise la yeelaya markaa I don't know. Anigu si la yeelayo ma garanayaan, laakiin xukuumadda de waa inay jirto. War dhegeyso, mar walba, mar walba, mar walba haddii dal dhismo qaran noqdo, mar walba maalin aan distoor jirin ma jirto, maalin aan baarlamaan jirin ma jirto, maalin aan gole wasiira jirin ma jirto, maalin aan madaxweyne jirin maba jirto. Waa la isbedelaa, laakiin imika xukuumaddii waa soo la riday maaha. Dee imika xukuumad kumeel gaara lama samayn xataa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaare kumeel gaara la magacaabay, dowlad kumeel gaara lama magacaabin. Golaha wasiirada jira waa kii lagala noqday, waa kii la eriyey gawdhe. Marka waxa weeye xukuumadii dalku maana aanu xukuumadba lahayn ma jirtee, dee in xukuumad la sameeya.
Waa in la sameeya. Okay, qaabkii baarlamaanku ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu ceyriyeen ma kuula muuqda qaab sharciga waafaqsan oo process ah?
Ma qaybkaas qaab sharciyeed ma ahayne, kaa inaga dayo, deg deg buu ahaa dee. Deg deg buu ahaado, baarlamaanka in joogtay iyo in foodgaraysay iyo yaa foodgaray. Baarlamaanka waa markuu wax dhacaan waa la tiriyaa, oo kow, laba, saddex, afar baa la yidhahaa. Dabeedna markaasa dhanka kalena yaa diiday, yaa ka maqnaaday, dabeedna la tirtiriyaa. Waxaan ka samayn hore wuxuuba intay ku dhamaadeen waynu arkayni, laakiin iska dhaaf sharciyada, iska dhaaf, isagaa resign gareeyey, laakiin tegey.
Wax Asaa markii Baarlaman noocaasa oo fowdada noocaasa ka shaqeynayo hadda tilmaamaysaa sharci dhan lagu aaminayo leeyahay wax usan ansixiy.
Isagii tegi. Isagu baa haysata, maxaad samayn? Isaguba imika jiro, isagaa meeshii jooga. Haddii haddii Dowladnimadu waa caynka dowlad, haddii wax kaa xumaato, meel kaa xumaato, dee waa la bedela.
Isagaa la sii geliba.
Waad arkaysa imika ninka Trump la yidhaha waxa ku dhacaya, inaga bedelaa la leeyahay. Waa la bedelaa ilaa laga bedelo.
Waa
Waa madaxweyne, isagaa wax soo saaray, wadiga arkay.
Xukuumadda xilgaarsiinta hadda jirta waxay marisay sharci dood badan ka taagan tahay ayay meel mariyeen ayagoo kalsoonida laga laabtay, waana sharci adiga aad aad u taqaano ah. Waxay marsiiyeen golihii adeeg garsoorka in xukuumad xilgaarsiin oo ayada kalsoonida lagala laabtay ay
Kaasi ma jiro, kaasi ma taasi ma dhacayso.
Waa marsiyey maalin dhaweyta meel marsiyey.
Dee ma lama marsiin, dee ma soconaya, dee sharciyad ma laha.
Waa wax kama jiraan.
Wax kama jiraan, sharciyad ma leh. Ma nin maxaa taqada, maxaa taqadaba lagu falayaa? Ma ragun la yidhaho hebel iyo hebel baa wasiir ah, magaca un keliya. Maxaa taqada baarlamaanka lagu falaya? Eeg, marka cid taqadii lagala noqdo ee xukuumad tahay Raggii lagala noqdo way dhacaysaa.
Kalsoonidii.
Haddaad doonaysa iyadii dubu soo magacaw iyadii.
Haddaa rabto soo magacaabo.
Ha, iyadii soo magacaw.
Waa gartay.
Iyada qudheedii soo magacaw. Min ra'iisul wasaare ku-xigeen, min ra'iisul wasaare, min wasiirada magacaw. Laakiin iska soco una waxaad tidhaha way jiraan oo dad waxbay ansixinayaan, taasi socon mayso adeer.
Waa gartay.
Nidaam dowladeed waa waxyaabahan leeyahay Soomaalida aan uga baqo inay burburtoba haddii saasoo kale ku soconno oo aan sharciba la eegin oo aan nidaamba la eegin dowladeed, dee adeer xadiis baan ku jirnaa markaa.
Waxaas oo dhan ma isleedahay dhinaca madaxweynaha ama hoggaanka dalka ka qaloocan yihiin?
Wallaahi dee waa la arkaa, waa la arkaa. Meeshay ka qalloocan yihiin waa la arkaa, laakiin waa maxay? Madaxweynaha dalku awood ma leh.
Sidee?
Dee sidiisaba meelay awoodii ugu taallaa maba jirto adeer. Bal dhegeyso. Bal hadda ii dhegeyso adeer. Madaxweyneyaal baa jira oo dalan leeyihiin. Soo Talyaanigu ma laha madaxweyne? Dee waa keenaasoo kale miyaad aragta? Ma aragta adigu?
May.
Dee adeer eeg, waxaan ku yidhi awoodda fulintu, eeg, madaxweynuhu dalalka qaarna waa fulin, dalalka qaarna waxaa yidhaha waa dastuuriyan. Dastuuriyan waxaa loo jeedaa waa madaxweyne aan isagu awood lahayn,
Madaxweynaha
awood fulineed lahayn. Iminka madaxweynaha Maraykanka o dhan awood fulineed buu leeyahay. Faransiisku awood fulineed buu leeyahay. Waad arkaysaa Faransiisku dowladda walba ka qayb gala. Jarmalka cid ka miyaad aragtaa ra'iisul wasaare aragtaa?
Ra'iisul May.
Miyaad madaxweyne aragtaa? Dee madaxweynuhu awood ma leh. Talyaaniga ra'iisul wasaare aragtaa?
Marka madaxweynuhu waa Kaas camal miya?
Madaxweyne waa Talyaaniga oo kale.
Madaxweynaheena.
Talyaanigu weliba hadda waxbaan kuu sheegaya. Dastuurkeennii hore saddex awoodood buu lahaa madaxweynuhu oo la odhan jiray markaa fulintii waxbuu ku leeyahay. Hybrid baa odhan jiray, hybrid waa saddex awoodood. Saddexdaa awoodood ba dastuurkeenna hadda maanta jooga uu ka qaaday madaxweynaha oo male.
Waa gartay.
Maxay ka mid ahayd? Maxay ahayd? Midi waxay ahayd sharciga baarlamaanku baasgareeyo awood buu u lahaa uu ku soo celiyo hal mar, oo dabeedna haddii isku soo raacaan, two thirds isku soo raacaan, uu socdo markaa.
Waa gartay.
Taa waa laga qaado, awooddaa male, sooma celin karo, uguma taalo dastuurka. Madaxweynaha soo celin karaa maxaa sharciga.
Waa gartay.
Kow soo maaha? Laba, wuxuu lahaa oo berigaa hore ku tiilan taana ku sheegaya inuu isagu magacaabo, ra'iisul wasaaruhu magacaabo, waxaa leeyahay madaxweynuhu magacaabo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Hadda dastuurka iminka inoo yaal qodobka 100aad, 100 haddaad ugu eeg.
Waa awoodda madaxweynaha.
Ra'iisul wasaaraha leh.
Ha, ra'iisul wasaaraha leh.
Ra'iisul wasaaraha leh inuu magacaabo wasiirada iyo xildhibaanada iyo waxaan leeyahay ku-xigeenada.
Ku-xigeenada iyo wasiir duuliyaasha.
Taasina soo awood kale maaha, soo iyana mid labaad maaha. Wuxuu kaloo awood u lahaa kaa hore beriga dastuurka hore ku tiilay inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu saamaxo dadka ama xadhigga yareeyo, xadhigga ka saamaxo, ka yareeyo ama u bedelo ama dilo. Male taas maanta wuxuu leeyahay dastuurkeenu, wuxuu leeyahay wuxuu bedeli karaa taa oo yareyn karaa ama wax saamixi karaa marka golaha adeega garsoorku u soo jeediyo.
Soo jeediye, ha, shuruuda ku xiran, condition.
Hadee condition maba dee maba samayn karo de. Golaha adeega garsoorka markuu soo jeediyo inuu samayn karaa. Haddaan loo soo jeedinba Ma samayn karo.
ma samayn karo.
Marka saddexda awoodoodba oo uu lahaa berigii hore Dastuurkeennii hore ee naga dhacay saddexdaba kuma yaaleen maanta tan. Marka macnaheedu waxa weeye, madaxweynuhu waa madaxweyne dastuuriya, waa head of state.
Head of state waa.
Head of state, head of state baa la yidhaha, laakiin golaha wasiirada iyo xukuumadda Head of government ma aha tan.
Head of government wasaaraha.
Xukuumadda, head of xukuumadda ma aha.
Madaxweynaha.
Ma aha, wallahi bila ma aha.
Ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Ha, head of government.
Marka eg, fulinta ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ayaa leh.
Ayaa leh.
Ha, madaxweynuhu ma laha. Markaas sidaas daraaddeed ya.
Wax badanaa Wax badanaa isku qaldan.
Ah, waad qaldan, waxbaba ma eegeyso, waxbaba war ma hayso.
Tal yeeli.
Wax eegsa ma waa iska socdaan un.
Waa gartay.
Marka
Gabagabadii aad joognaa, qadiyad waxaa jirta aad adigu laftigaa si fiican aad wax uga socoto, xilligii aad joogtana runtii aad wax badan ka ogtahay. Dowladaha dariska, gaar ahaan Kenya, waxay rabtaa bad anagu leenahay inay qaadato. Waagii aad guddoomiyaha maxkamadda ahayd ayaa madaxweynihii talada jooga uu dacwadda geeyey. Maxay kula tahay kiiska badda inuu u muuqdo Kenya nagala dhexeeyo?
Eeg, Kenya adigu ninka Soomaaliya wuxuu isdhacsiiyey bar aad adigu leedahay la qaadanaya, soo maaha? Sidaa adigu aad qabto. Sidaas soo maaha? Dadka Soomaalida saasuu qabaa. De waa qalad. Wax haddii laysku haysto inaad adigu leedahay saad isu siin kartaa, waaba laysku haystaa. Haddii layskuba haysto, sidaad adigu isu siin kartaa oo odhan kartaa anigaa leh. Haddaad kaa dhaadhacdo anigaa leh adigoon xukunba la gaadhin oon meeshiiba la gaadhin, dee markaa macna male. Waa Soomaali oo dhanba hadday iminka dacwadda dhacdo marta Soomaalida mid waliba wuxuu qabaa inuu dacwadiisu isagu sax yahay. Wallaahi billahi watallahi, adig labada dhinac is haya, mid raalli ah oo odhanaya waxaa layga helay dacwaddii, wallaahi billahi tallahi aanu jirin. Mid waliba wuxuu qabaa inuu isagu leeyahay. Waxay leeyihin horta mid marka dooda hadda waa dooda markay noqoto waad ku doonaysaa adigu. Inagu waxaan qabnaa dooda oo anigu aan dee ku dooday berigii hore markii la bixiyey, markii heshiiskii ugu horreeyey dhacayba ee ay geli jireen qoladii Sheekh Shariif iyo ay geli jireen iyo in Cabdirashiid, Sheekh Shariif iyo laakiin Sheekh Shariif isagu ma gelin.
Sheekh Shariif iyo
Waa madaxweyne, madaxweynuhu awoodda male hadda, golaha wasiirada leh.
Heshiiskii is-afgaradka.
Heshiiskii afgaradka golaha wasiirada leh ee madaxweynuhu shaqo kuma lehna. My God.
Sheekh Shariif.
Maxaa madaxweynaha lagala doonayaa? Waa qaldad sooriyan kuu sheegaya. Madaxweynuhu awoodda caynkaasa maba inoogu jirto dastuurka, inooguma jirtay male.
Waa gartay.
Ee waa golaha wasiirada ee fulinta oo cidda inay heshiis gashana iminka sida kanoo kale heshiis waxaa gasha xukuumadaha, xukuumadda dowladda gasha.
Waa gartay.
Ee madaxweynuhu ma galoba.
Heshiiska siyaa Heshiiska siyaa gala.
Madaxweynuhu heshiisba ma galo. Ha, waxaa gala madaxweyne, waxaa leeyahay golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha.
Waa gartay.
Baarlamaankuna waa ansixiyaa.
Waa gartay.
Heshiiska imika dowladaha la galo, meel kasta in la galo, si laan ka mida dowladduna way soo gashaa oo wasiirada ka midi. Dabeed marka dambe golaha wasiiradu gudbiyana baarlamaanka ansixiya.
Heshiiskii iga
Markaa Sheekh Shariif shaqo kuma lahayne, golihii wasiirada in Cabdirashiid baa shaqo ku lahaa. Okay.
Heshiiskaas ma
Heshiiskaasi nimankaasi siday Soomaalida u haysato dhul lama bixin, wax la sameeyena ma jiro. Nimankaasi waxay aqbaleen in meesha in la is haysto.
Heshiiskii memorandum of understanding.
Memorandum of understanding macnaheedu waxa weeyaan meel heblaayo waa la isku haysanaa. May bixin oo qaata may odhan, annagaa boqolkiiba lena may odhan, laakiin waa la isku haystaa bay dheh. That's the only thing.
Ay saxiixeen.
Waan dhahaa kowdhe.
Xilligaas saxiixay waa taqaan Soomaa.
Ya.
Wasiirka xilligaas saxiixay.
Ah, waa ninka ka Brighton ma jira markaad eegto Soomaalida eegto. Nin ayd baraydu eegu anugu ma aragay, waxaan hadalladiisa iyo waxaasaan dhegeystay meelaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shukuur nin aad u barayda, nin aad iyo aad u karkan buu egyahay.
Si fiican. Marka heshiiskaas heshiis xun ma ahayn.
Maya, waxay meel bay ka yar xumaanaysaa. Haddaad adigu waxaad doonaysa inaad leedahay anaa leh dheh. Laakiin waxaad adigu leedahay inaad tidhaho waa la isku haystaa, intaasaa laga fiican yahay. Laakiin haddii lagu haysto ay dhab tahay, dee in waa lay haystaa aad tidhaaho maaha dembi.
Dembi ma wixii aan ka wada hadalno.
Ha. Hadda waa lay haystaa haddaad tidhaaho ma aha dembi. Marka waxa weeye horta heshiiska nimankani innagu waxaan qabnaa oo Talyaanigii iyo Ingiriiskii qabaa in sida badda sida dhulkeennu u jeexan yahay oo kale ay u jeexan tahay baddu oo sidaas u jeexan tahay qac oo halkaas oo kale sidaas oo kale u jeexan tahay oo.
Okay, nimanka Kenya waxay yidhaaheen, maya, baddu sidaa uma jeexnee, saasay u jeexantay.
Haye.
Soomaali.
Dadab.
Hadda waa dadabka.
Waa dad bayan, haye.
Hadda Soomaali intaa.
Ha, marka
Iyaga waa dad bayan. Adna waa dad, adiguna waa toosinaysaa.
Waa garteen.
Okay. Mar walba waa sin dub loo dhigo. Dubudhigaasi mar walba Kenya ayaa rabtaa. Kenya waxay weli ku warwareegaysaa, ay leedahay heshiiskaas ayaa jira oo aanu anagu bal wada hadallo annagu. Annaga wada hadallo. Anigu haddaan anigoo ahay, adigu kama baqeene, de waan la hadli lahaa, waxaan odhan lahaa, dee adeer malihide, waa sidaa maaha e, waa sidaa. Sidaa maaha e, waa sidaa.
Ma la dhihi karaa waa jileec dowladda hadda jirta haysta in dhowr jeer looga guulaysto codsiga in dib loo dhigo?
Not necessarily, waayo waxaa laga yaabaa waxay adigu sheegayso wax ka macquulsan inay dhanka kale keeneen.
Maxaan u la'naha wax macquula inaan
Wax macquula wax loo geeno malaayine.
Dadkii shaqada ku lahaa xirfaddan haya meesha jooga.
Adigu laba nin soo laba nin ma doodaan? Tee laba nin oo doodaya, midunbaa dood kululaadeen.
Oo wax
Midna labada midna waxba kama tegin. Midunbaa dood kulul. Marka anigu waxaan qabaa weli in la quusto maaha, weli in la quusto maaha oo anigu waxaan qabaa doodda ah badda ay sidaa u jeexan tahay in la wado.
Waana
Aan ku doodno inagu, ha aan inagu wadno oo laakiin maxkamadda, maxkamaddu adeerow, waxa gelaya dadaan adigana ahayn, qoladaan ahayn. Kowdhe, sidaad adigu u fikiraysa hadday noqon weydo, dee meel kale ka wareega, ma racfaan qaadan, wax sameeyo, laakiin ha odhaninuun waa layga exday.
Dadka hadda hawsha nuugu jira haddaana Soomaali, adigu nin aqoon-yahanoo wax sharciga yaqaana tahay, ma yihiin dadkii aan u baahnayn inay difaacaan?
Wallaahi maba aqaano oo badda anigaa mas-uulka ahaa markii Siyaad Barreeya waqtiyadaydii.
Waa garta.
Dee anigu mas-uul kama ihi imika, maxaa layma weydiisan. Laakiin ragga iminka joogana, wallaahi ragga ku jira.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka kale waa ku jira maalin dhaweyta nimanka warqadaha.
Isagu waraaqa saxay, laakiin isagu qolada guddiga dacwadda ku jiro kuma jiro, laakiin waa nin sharci yaqaan.
Xilligii aad joogtay
Nin sharci yaqaan waagi.
Xilligii aad joogtay Muna Sharma iyo qareenno badanaa ku jiray oo Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyihii guud ee qaranka.
Waa maxay xeerlaaliyaha? Sidoo kale mar sharciga ku hadla maana weligii ba arkay, laakiin Muna iyo Ma aqaano.
Ha, Muno.
Mid dadka Maxamed Axmed Cali Daahir inay sharci yaqaaniin yihiin anigu ma aqaan, ma aqaan.
Marka hadda ummadeenni ma waxaa leedahay dadka meesha noo jooga in la isku hubiyaa loo baahan yahay kow?
Dadka meesha inoo jooga? Maya, ma odhanayo. Ma odhanayo weli doodu meesha say u socoto. Wax sabab aan u idhaaho dee ma jirto. Waayo haddaan idhaaho waynaan idhaahaa, haddaan odhanayo ha layska dhaafo iyaga ma eedaynayo, waa inaan kow iyo laba iyo saddex Aan la imaado ku eedeeya.
Aan la imaado. Waa gartay.
Inaan iska
Maadaama aad tahay gabagabadii aan joognaa, oday Soomaaliyeed aad tahay, wax badan og, maxay tahay fariintaada guud oo dhinac kasta ah ee aad ummadda Soomaaliyeed dadku ay ku daawanayaan?
War ilmaadareero, waxaad ku heshiisaan haddaad doonaysaan inaad dowlad noqotaan, waxaad ku heshiisaan ha socdo oo cid socodsiinaysana u dhiibta. Cidaad u dhiibanaysaan kolba kolba intaad nin meel saartaan, haddana inaad berri ka cabaadaan macna male. Ee marka hore ha la iska hubsado cidda wax loo dhiibanayo adeer, cidda wax loo dhiibanayo khibrada ay leedahay, ay soo martay, experience-ka ay leedahay, aqoonta ay leedahay, daacadnimada ay leedahay, ma la iska hubsada waxaas oo dhan. Laakiin marka qof walba marka wax loo dhiibto in la yidhaahaa uun macna ma leh, macna taraysaa ma jirto. Maxaan leeyahay Soomaaliyey, dowladnimadu sidaa ay marka lagu socdo, wallaahi billahi tale, ama aynu ku soo soconay beryihii dhoweyd ee qoladan ka horreysay, qoladan maahe, wallaahi inay ahayn iyo billahi tale. Anigu haddaan anigu si wanaagsan u sheego, ilaa intaan garanayo, dowladnimada ka sii dambaysa ayay ka liidatay baan qabaa anigu. Dowladnimada ka dambaysa kasii hoos u sii soconaysa waa xagga, haddanu ka hadli maayo waxyaabaha kale qaqabadka, xagga dowladnimada iyo maamulka.
Maamul.
Xagga dowladnimada iyo maamulka weyn laga hadlay.
Waa gartay.
Marka waa in adeero oo marka horena waan eeg inta la leeyahay waa simanahay oo nin wax yaqaanaya kii kale way siman yihiin inta la leeyahay, wallahi inaan geedkaa gaarin. Ee nin wax yaqaanayo nimaan aqoonin adeero ma sinee, kala daaya oo ka wax yaqaana ha la qaato.
Waa gartay.
Aqoonta hala qiimeeyo. Weliba aqoontan dowladnimada imika aynu ka sheegaynaa waa aqoon cilmi Waa PhD baa lagu qaataa, meel fog baa lagu gaadhaa. Maaha aqoon nin walba iskaga jirta maaha, oo aqoon caadiya maaha, waa aqoon la barto. Aqoonta dowladnimadu iyo waxay ku saabsan wax la barto, ama khibraha lagu maro ama iskuul ha loo gale.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Waay, aad baad
Abukaate Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf.
Sidaas waxaa kala odhan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa.